Xildhibaanka golaha cusub ee wakiilada gobolka Maroodijeex, Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed, oo habeennimadii xalay ku jiray xildhibaanadii lagu dhawaaqay inay ku guulaysteen ka mid noqoshada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, oo maanta kula hadlay qaybo ka mid ah warbaahinta Hotel Galoley ee magaalada Gabiley, ayaa u mahad celiyey dadweynihii kala duwanaa ee codka siiyey. Xildhibaanka oo murahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Awalan, Ilaahay baa mahadleh. Marka labaadna waxaan halkan uga mahadnaqayaa taageerayaashii sharafta lahaa ee codkooda iyo cududooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda iyo maalkooda nagu garab taagnaa muddadii aan ku jirnay hawsha ololaha. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaad maanta runtii noo dhiibteen masiirkiinnii, waxaad noo dhiibteen ood noo hibeyseen insha Allah mustaqbalkiinnii qeyb ka mid a. Annaguna waxaan idiin ballan qaadanaa inaan idinku adeegno sidaa aad noo doorateen. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, Ilaha guushaana siiyey baan uga mahad celinaynaa. Runtii taageerayaasha meel kastay joogaan gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale waxaan ku bogaadinayaa ummadda reer Somaliland goobta ah sidaa sharafta leh ee ay uga qeyb qaateen guud ahaan doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, oo ay runtii kula soo baxeen masiirkoodii iyo runtii xildhibaanadoodii golaha wakiilada iyo deegaanka, guud ahaan qaranka Somaliland, dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaan halkan uga duceynayaa dhammaan xildhibaanada iyo xubnaha la doortay ee deegaanka, oo runtii hawl culus ay sugayso, loogana baahan yahay in qarankan iyo dalkan ay ugu adeegaan mas-uuliyadda iyo masiirka loo igmaday. Waxaanu ballan qaadanaa insha Allah ummaddeeda inaan u shaqeyno gobolkan laga soo doortay iyo runtii guud ahaan ummadda reer Somaliland wakiilnimada ay noo igmadeen in Ilaahay nagu asturo oo nagu xiltiro ayaan Ilaahay ka rajaynayaa, idinkuna aad noogu ducaysaan biidni illaahi tacaala. Waxaan halkan iyagana sidoo kale uga ducaynaya xildhibaanadii aan kusoo bixin doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golaha deegaanka, oo aan u rajaynayo wax kasii khayr badan in Ilaahay la kulmiyo. Intaa mas-uuliyadda la saarayna waxaa la u baahan yahay guud ahaan deegaanada iyo xeerdejinta golaha wakiilada in idanka Ilaahay insha Allah ay noqdaan kuwo ummadooda u shaqeeya, sharciga ugu shaqeeya, mas-uuliyadda loo igmadana haddii Ilahay idhaahdo ay si guud oo qaran ay u gutaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaan taageerayaasheeda guda iyo dibadba meel kastay joogaan. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay waxaad noogu soo ducaysaan inaan mas-uuliyaddaasi Ilaahay noo dhib yareeyo, nagu asturo, nagu xiltiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.